Garsoorka iyo cadaaladdu inay la mid tahay jihaadka loogu jiro in dalka lagu xoreeyo khawaarijta ee uu madaxweynuhu tuutaha u xidhan yahay. Akhyaarta ku sugan hoolka, sharaf weyn ayay maanta noo tahay 4 sannadood kadib bishan Sebtembar bisheedii 2019 inaynu halkan maanta ku daah furayno imtixaan loogu tartamayo jagooyin garsooranimo iyo xeeraalyanimo oo u baahan yahay garsoorka dalka, oo ay halkan maanta u fadhiisanayaan 487 tartame oo u tartamaya 50 jago oo ka bannaan garsoorka dalka. Runtii markii aanu nimid garsoorka, waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ka duulaynay waxay ahayd Soomaaliya inay hesho garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, bulshada Soomaaliyeedna cadaalad ugu adeega. Si taasi loo gaadho, waxaa halbeeg noo ahaa in la helo dadkii hawshaasi gudan lahaa. Si markaa dadkaasi loo helo, dadkaasina ummadda cadaalad ugu adeegaan, waxaa iyaduna lagama maarmaan ahayd qofka laga rabo inuu cadaalad bixiyo inuu isagu marka hore cadaalad helo oo uu cadaalad ku yimaado. Sidoo kale waxaa ahdaafteeda ahayd dadka xirfadleyda sharcigu inay fursado siman u helaan fursadaha ka bannaanada garsoorka ee dalkan iyo dadkan loogu fidinayo adeegyada cadaaladeed. Annagoo taa ka duulaynaa ayaanu waxaanu hirgelinay jago kasta oo ka bannaanaata garsoorka Soomaaliyeed in loo tartamo, imtixaan loo galo, qofkuna uu ku yimaado kartidiisa, aqoontiisa, xirfadiisa iyo hufnaanta iyo alla kacabsiga uu leeyahay. Taasina waxa weeye waata maanta halkan aad ku fadhidaan ee idinkoon cid idin keenin, suldaan idin keenin, xildhibaan idin wadin, oday idin wadin, aad maanta ku soo gaadhaan inaad imtixaan halkan u fadhiisataan. Siduu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, 4 sano ka hor bishan bisheedii 2019 ayuu imtixaanka halkan u fadhiistay, la tartamay 200 iyo dhowr iyo toban qof oo sidan oo kale ugu tartamay. Maantana waxa weeye waa mas'uuliyiinta go'aanka ka gaadhaysa dadka halkan ku tartamaya. Waqtigaasi sidiinan oo kale ayaanay jirin cid keentay, laakiin shaqadan buu soo codsaday, hoolkan buu soo fadhiistay, imtixaankuu galay, interviewuu galay, waa ku guulaystay, garsooruu noqday, waa ku shaqeeyey, kadibna Ilaahay wuxuu qadaray inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dad badan oo halkan fadhiya inay halkaasoo kale iyaguna maanta gaari doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino imtixaanka aad halkan u joogtaan iyo tartanka aad halka aad ku galaysaan 100% inuu yahay mid cadaalada, mid si xaqa loogu tartamayo, qofna waxaanu helin inaanu kaga qaadan doonin, qofna wuxuu helay inaan laga qaadi doonin. Guddiga halkan ka soo shaqaysay ee imtixaankan diyaarisay oo iyagu imtixaanka sixi doonaa ma oga, ma yaqaanaan magaca qofka ay imtixaankiisa saxayaan. Waxaa lagu sixi doonaa number, markaa qof walba ha ku talagalo waxa ay maskaxdiisu siya waxa uu ka gartay imtixaankaasi hor yaalla ayay natiijadiisu noqon doontaa. Uma baahnid wasto, uma baahnid cid ku wadda, uma baahnid cid aad cid uga ergooto, keliyaata waa adiga iyo intuu Ilaahay aqoontaada gaadhsiiyey ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Markaa guul baan idiin rajaynaynaa, idinkuna idinkoo degan oo qalbigiinu degan yahay oo cadaalad dareemaya imtixaanka gala insha Allah. Cidda soo baxdana waxaa laga rajaynayaa sida ay cadaaladda u heleen iyaguna insha Allahu tacaala inay cadaalad ummadda ugu adeegi doonaan. Cidda aanu Ilaahay u calfinayn soo bixinna inay ogaadaan inuu calafkoodu uu reebay, laakiin si kale aan loo reebin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddiga imtixaanaadka diyaarisay ee hawshaa culus runtii ka shaqaysay iyo cid kasta oo dhan ka soo qayb qaadatay hawsha aynu wadno oo ilaa iyo berri insha Allahu tacaala socon doontaa, oo iyadana dad ku dhow 2000 oo qof ay u fadhiisan doonaan iyaguna jagooyin kaaliyanimo. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo qof kasta oo kaalin ka qaatay hawshaa ka shaqaynteeda iyo hirgelinteeda iyo dhammaystirkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaan usoo bandhignay baahida jirta runtii si deg dega noola qaatay in dadkan la qaato, isaguna ka shaqeeyo sidii miisaaniyadda ay ku heli lahayd, oo runtii aaminsan garsoorka iyo cadaaladdu inay la mid tahay jihaadka loogu jiro in dalka lagu xoreeyo khawaarijta ee uu madaxweynuhu tuutaha u xidhan yahay.
Markaa dadka halkan ka soo baxa ee imtixaankan ku guulaysta ee garsoorka ku soo biira waxay ka qayb noqon doonaan jihaadka loogu jiro xoreynta iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dalka ummadda Soomaaliyeed. Taas baa runtii qayb laga noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin aan idiin bogaadinaynaa, inta soo baxday ugu hambalyeynayna, idinkuna ducaynaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa, cadaaladna naga fishay insha Allahu tacaala. Imtixaankiina waa inoo furan yahay. Aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.